Guddida guud ee beesha Garxajis ayaa maanta waxay hadhimo sharafeed ay ku maamuuseen Boqor Maxamed Boqor Ciise Haybe oo ka mid noqday madax dhaqameedka Somaliland, islamarkaana dhoweyn lagu caleema saaray deegaanka Habaasweyn oo ka tirsan gobolka Hawd. Waxaana munaasabadan qada sharafta oo ka dhacday Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa kasoo qayb galay salaadiin, boqorro, ugaasyo, cuqaal, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Ujeedada munaasabadan hadhimo sharafeedka waxa ugu horreynbaa faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha guud ee beesha Garxajis, Suldaan Axmed Cismaan Caddaguud, iyo ku-xigeenkiisa, iyagoona sidoo kale sheegay inay garab taagan yihiin Boqor Maxamed oo kusoo biiray madax dhaqameedka Somaliland.
Ujeeddada maanta aynu isugu nimi oo ah maalintii Allaha barakeeye ee aynu caleema saaraynay Boqor Maxamed Boqor Ciise Haybe ayaa madashii waxaynu ka ballan qaadnay oo guddiga guud ee beelweynta Garxajis ballan qaadeen inay qadada ugu horeysa iyo marti sharafta ugu horeysa ay qaadanayaan, taasoo micnaheedu yahay dhiirigelin, isgarabtaag iyo kalgacalka iyo soo dhoweynta mas-uuliyadda madaxnimo ee loo caleemo saaray si ay ugu garab istaagaan. Ujeeddada ugu muhiimsan waa taas. Waanaynu u ducaynaa sidii maalintii hore, waana la dardaarmaynaa Ilaahay iidankii. Waxaa kaloo intaa weheliya dadku waa dad ehelo walaalaaho oo deab ka dhow, waa jaar, waa ehel, lababa labada isugu xigtay isugu maslaxad yihiin. Waa dad ehel oo walaalo mataano wax wada qaba, iyadoo guud ahaanba Somaliland ay wax wada qabto, haddana waa dadka uun isugu dhadhow. Marka inay casuumadii koowaad ay casuumaan waa shay waxaan isleeyahay munaasib ahoo.
Dhinaca kale, salaadiin, cuqaal, waxgarad, ugaasyo, boqorro iyo siyaasiyiin iyaguna madashaasi ku sugna oo labada dhinac kasoo kala jeeday ayaa iyaguna dhankooda waxay goobtaasi kasoo jeediyeen hadallo iskugu soo biyo shubanaya, mahadnaq, dardaaran, waana iyo weliba hadallo kaftan duurxula, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Martiqaadkeennan iyo isu imaatinkeenna iyo wada qadaynteenna iyo wada tashigeennuna ma noqon doono kanoo keliya, kuma koobnaan doono insha Allah, wuu kasii badan doonaa ilaa iyo aynu ka gaadhno haddii Ilaahay yidhaahdo. Dee ilan waa mataanuun baa laleeyahay, mataano mar wada lolooda oo mar wada seexda oo mar wada gaajooda oo mar wada danqado, mar wada cadhooda, ilaa aynu ka gaadhno waynu wadi doonaa insha Allahu tacaala.
Marka hore waxaan uga mahadnaqaynaa beesha Garxajis macsuumaddan qiimaha iyo qaayaha leh ee ay noo sameeyeen. Waxaanu leenahay waa ku mahadsan tihiin sida quruxda badan leh, qiimaha leh ee maanta halkan aa noogu marti qaadeen. Ayaa xaggan beesha Arab maanta ka maqan waa Suldaan iyo Suldaan Cumar. Cudurdaar waxaan ka cudurdaaranaa labadaas suldaan way xanuunsanyihiin. Waxay isoo fareen inaan shirka ka gaadhsiiyo in uu shirka usoo duceeyo.
Waxaan u ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlaya afka cuqaasha beesha Garxajis imika inta halkan fadhidiya inta maqanba, in aanu si buuxda, iyadoo kolley rag badan oo suldaankii guud ee Somaliland iyo salaadiintii kale beesha iyo cuqaal kaleba ay joogto iga dambayn doonto, anigoo afkaa ku hadlaya cuqaasha gobol kastoo ay joogaan, waxaan u ballan qaadayaa inaanu boqorka la shaqayn doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Reer wax badan baa ka dhexeeya, calool bay wada jiifsadeen, Ilaahay baa wada jiifiyey. Waxaa qasab ah oo lagama maarmaan ah oo aan maanta halkan lagaga hadlayn, laakiin in maalmo badan lagaga hadlo u baahan, inay waxa ka dhexeeya ee nafta ah ee baad iyo biyaba leh ee ka dayacan inay wax iska weydiiyaan, oo markeeda markaa la gaadho waxay ila tahay inay arrin habboon ay tahay.
Yaan laga bokoonin kelmadda la yidhaahdo mataanaha xanuun maaha, waa dhalasho, waa ehelnimo, waa dad wada dhashay. Xanuun yay cidda arag, maqal iyo muuqaal ku arkaysaa yay ka xanuunsanin, waa wax dhaqan ahoo jira weeye loo dhashay.
Kolley waa madal dee dhaqan oo maanta ku casuunteen kuna muujiseen Inaynu maaragtay dadkana iska dhow isaga dhownahay. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa ballanka aa qaadeen ee aa oofiseen 5 cisho gudahood. Abaalkeedana waa heli doontaan insha Allah, abaalkeedana waa heli doontaan siyaasiyan iyo dhaqan ahaanba.
Waxaa ii baxaya inaynu si tartiib tartiiba aynu dareenkeennu uu isu imanayo oo aynu isu soo hiloobayno ayaa muddo muddaba iminka neecawda iyo hawada iyo dabayshaasaa muuqatay. Sidaa uu sheegay labada suldaanba ay sheegeen, aynu isku dareen, isku dan, isku maslaxad, isku damqasho inay noqoto mustaqbalka dhowbaan ayaan rajaynayaa.
Munaasabadani qada sharafta waxaa ugu dambeynba soo gunaanaday suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi, waxaana madashaasi uu kaga dhawaaqay inuu garab taagan yahay boqorkan cusub ee kusoo biiray masraxa madax dhaqameedka Somaliland.
Markaynu ka hadlayno danaheenna iyo siyaasadeenna, cidinagu qabsan kari mayso. Kelimad laga gabadana maaha oo Ilaahay bay naga dhigay mataano, laakiin taariikhda waa in magaca lagaga tagaa, la yidhaha waxaasay qabsadeen, waxaasay sameeyeen. Waxaa kale u leeyahay wixii aan ballan qaaday anuu bishaa gudaheedaa soo dhammaystiraya.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa.